Waxaanu halkaa ka leenahay gabay uu lahaa Yuusuf Shaacir baa waxaa ku jirtay: waxaan ahay go' sharaf loo guurdoonku weligii gelbisyada u qaato, gabadhuu jeclaadiye markuu guud haldhaalay gabaatiga ka dhiibay guddoonkeeda lagu simo, ayuu guulahaydii bahalaha gurgurtiyo goodkii abeersta gashay baxa u siiya. Sidaasaa nin goomooni hadbay iigu guuraan gaadiid waxqaadiyo garbadiirna uga gaadiid waxqaadiyo gurgushaano uga ahay garbadiirna kula bax.
Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Togdheer oo safar ugu baxay deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa gaadhay degmada Warcibraan oo ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn gobolka Togdheer. Safarka oo ahaa mid uu xildhibaanku ugu kuurgelayay baahiyaha, caqabadaha iyo duruufaha kala duwan ee ka jira deegaanadii laga soo doortay ayaa markii uu gaadhay degmada faca weyn ee Warcibraan waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Dhanka kale, waxa uu xildhibaanku qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaas oo ay ugu horreeyaan maamulka, odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi ka dhegaystay warbixino ay ku sheegayaan baahiyaha kala duwan ee ka jira degmadaas iyo deegaanada hoos yimaada oo ay ugu horreeyaan caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo jidka isku xidha degmooyinka Qoryaale, Warcibraan iyo Ballidhiig oo ah marin muhiim u ah isku socodka bulshada degmooyinkaasi, taasoo xilliyadii ololaha xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ay ballanqaadyo kala duwan ku galeen, iyagoona sheegay inay dhisi doonaan islamarkaana ay wax ka qaban doonaan jidkaas, ilaa haddana aan waxba laga qabanin.
Halkan aynu saaka joogno waa degmadii Warcibraan. Waxaa noogu yimi booqasho iyo kormeer kuurgal uu kuurgalayo xaaladaha ka jira deegaanka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadan iyo deegaamada ku xeeran, taasoo kolley abaarna ka jiraan, guud ahaanna baahyo fara badan ay ka jiraan iyo waxyaalo badan. Xildhibaanka Cabdullaahi Yuusuf aad baan u soo dhaweynayna. Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf waa deegaankii laga doortay ee codka uu ka helay buu ka mid yahay. Ka bulsho ahaan iyo deegaan ahaan, magacayga iyo magaca degmada, maamulka, odayaasha, waxgaradka, culimada, waan ku soo dhaweynaa dhammaan. Gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waa xildhibaan aada u firfircoon, Ilaahay ha barakeeyo, oo xildhibaan qaran ah, aan xildhibaan qoys ahayn. Xildhibaanka booqashadiisa waan ku faraxsannahay iyo imaatinkiisa. Maaha markii koowaad, maaha markii labaadna, maaha markii saddexaadna maaha. Xildhibaanka keliyahee deegaankiisii ku soo noqday xildhibaanadii laga doortay eriyadan ee yimaada ee ka warhaya, waanu soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadna hadduu soo sharaxay insha Allah waa ugu celinayna insha Allah, xilka weyna waa la raadinayna insha Allahu tacala xildhibaanka.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa degmadii Warcibraan oo aanu qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweynayno. Ku soo dhowaada degmadiinnii oo idin jecel iyo dadkiinnii oo idin heelan oo idin doonaya oo waxay raalli ka yihiin aa ula socotaan inaad timaadaanna sugayey. Waxaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada. Waxaa kolley xildhibaanku noo keenay aanu u soconnaa ugu horrayn malcaamaddaa xildhibaan iyo mudarisaddaa aad u socoto. Waxaanu nahay diyaar sidaanu awalba diyaarka ugu ahayn aanu ugu gallay. Dee degmadani waa degmadii u gashay sidaa la sheegay Somaliland wanka Sheekh Mukhtaar sheegayo. Adiguna waxaad tahay xildhibaanka u galay xildhibaanada Somaliland wanka u galay baa tahay xildhibaan. Haddii ay qolada reer galbeedku siyar waalwaashan, dee qolada bariga cid kugu qabsanayso oo kugu haysato oo odhan karta annagaa ku haysana ma jirto. Waxaanu ku leenahay maadda aad u soo jeesatay oo maanta noola socoto malcaamadii iyo wax kaqabadkeedii iyo mudarisadii, waxaanu leenahay ku soo dhowow, kalsoonina naga qab inaynu gaadhsiinayno iyo hamisan inaynu gaadhsiinayno halka ay ku socoto ugu sarraysa insha Allah, diyaarna ay kuu tahay. Waxa kalena ee dhimanna waad noo dooni doontaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu kordhinno oo halkaa hore uga sii marino oo dee aynu Somaliland bay wanka gashay, caalamka kale aanu wanka ka wada galno dhammaanteen oo aanu tabacaabno oo dhisto wixii ka dhiman malcaamadda aanu iminka diyaar u nahay inaanu dhisno. Hawshaa waanu wadnaa, waa ku tala jirnaa. Xildhibaan, waxaad ogeyd markii aynu gelaynay ololaha aynu ku jirnay ilaa maalintii Daahir Riyaalaha doorasho la galo, ilaa maalintii wixii la qabanaya doorashada, kii weliba wuxuu ku gelayay waddadaa, waddadaasaan ka dhigi doonaa laami. Kii kastoo yimaadaa wuxuu lahaa waxaan ka dhigi doonaa ilaa biriishka iyo ilaa Balidhiig baan isku xidhi doonaa. Waxaanu halkaa ka leenahay gabay uu lahaa Yuusuf Shaacir baa waxaa ku jirtay: waxaan ahay go' sharaf loo guurdoonku weligii gelbisyada u qaato, gabadhuu jeclaadiye markuu guud haldhaalay gabaatiga ka dhiibay guddoonkeeda lagu simo, ayuu guulahaydii bahalaha gurgurtiyo goodkii abeersta gashay baxa u siiya.
Sidaasaa nin goomooni hadbay igu guuraan gaadiid wax qaadiyo garbadiirna uga gaadiid wax qaadiyo gurgushaana uga ahay garbadiirna kula bax. Waa halka laga yaa garbadiir nin daguugan ma weydo, maalinba mid baa imanaya oo odhanaya anigaa halkan ka shaayo macsiinaya. Marka waa laynagu gaadhaayo dee canaantu xildhibaanadu baa annaga noo yimaadeen, weliba madaxweynayaashu noomama yimaadaanba in dhowey Siilaanyo noo doogu dambe madaxweyne noo yimaado halkaasi soo taagay. Dee madaxweynuhuna idinkunbaa xildhibaana lahaa, madaxweyne cusub oo cirkayna gaadhsiinayo waxaynu tabanay bay noo qabanayaan wadnaaye oo noo imanayo xildhibaane, isagu xitee noomama imano inta halkaasi soo taagay intii doorashada lagu jiray nama odhan codkana siiya, laakiin waa innagaa soo saarnay oo go'aankiinii iyo ololihiinniina waa innagaa qaadanay. Waxaan adiga ahayn oo dhaqdhaqaaqayana maba hayno. Dee haddii aan bal kuwa dambe waxaa tahay haddaan kani qabanaynin, isaguna yaanu dib noogu soo lugoyn, kuwa dambena iyo ha ku soo olaalayne dee kelmaddaa iska bedeli lah. Dee magaaladu waa qaryad weyn, way ballaadhan tahay, baahi badan oo biyaha bay qabtaa. Waxaa jiray waa tii in badan baa nalagu maawelinay, riig baa laydin dhisayaa. Waa kii Cali Mareexaan noo dhagax dhigay, halka nooga dhagax dhigay markuu wasiirka biyaha ahaa. Waa tii dareelkii la keenay ee riigii la keenay la qoday, sidii loo qodayay annana naloo lahaa kharashka keena iyo hawshu way socotaa iyo saa dambaa la qabanaya xafladii biyuhu soo baxayaan ayaa la guuro dareedna dareeladii na dhaafay oo balligaasii socday iyo waddadaasii hayuun baanu aragnay. Xitaa biyaa la waayey iyo waa qodmi waayey iyo waxaasaa sababa xilligaana lama odhano ma hayno. Meel allaale meel ay ku ayooday iyo wax jawaabana laga siiyey ma jirto. Markii kasii dambaysay waxaa in badanna lagu maaweelinayey oo nala lahaa waxaa miisaaniyadda laydinku daray dhaam wuu soo baxayaa, in yar buu soo jiraa, waa soo socdaa. Kiina dee malaa isagana halkii wixii hore la marin jirin baa la mariyeyoo xildhibaan kaana ma hayno, bal isaga kaana warkiisa dee imika adigu baanu kaa sugaynaa xildhibaan doono, bal halkuu mara isagana ka warkeen. Waxaanu nahay baalashaada, waxaanu nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba Cabdullahi Yuusuf haddaad timaado. Waan markii hore hab qabyaaladeedda wax ku daran jirin inaanu haddaad waxaan aanu tabanayno wada qabato insha Allah, kolley wada dhamayn kari mayso dowladdaaba kugu samaynaya xilkee, inaanu hab qabyaaladda ka baxsan kugu dooranno insha Allah xildhibaan.
Xildhibaan Somalilandna oo uba socdaa arrin wanaagsan oo malcaabado iyo khayri waa lambarkowba iyo isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaynu malcaabadda u dhisaynaa ee ugu tabcaynaa degmadani waa degmada gashay Somaliland lambar 1 xagga qur-aanka iyo idiin dhuuman xildhibaan. Gobolka Burco mar bay wanka gashay, Somalilandna mar bay wanka gashay. Hadda waa Somaliland oo dhan. Marka waxa weeye waxaa laydinka yaqaanaa hawada, idinku hoos ha isu dhiginoo ubadka dee haynaga. Dad badan baa waxay hadal hayaan war Cibraan nageeya ha qur-aanka lagu dhiganaya hanu soo dhigan oo Burco ka mid a Somaliland oo dhanna. Waxaanu leenaho madaxweynuhu ugu horeeyo waxqabadka degmadan War Cibraan ha lala soo gaadho, waxqabad deg dega ha lala soo gaadho oo weliba waddadaasi ugu horrayso.
Waxaanu kale oo aad iyo aad uga cabanaynaa, dee waxaa jirtay xukuumaddii hore riig baa naloo dhagax dhigay, waa la qoday, kharashkaanu annaguna wixii awooddayadaa ku bixinaynay. Markii aanu dhammaadka eegaynay baa laga tegey. Wax lagaga tegey in biyo laga waayey, in wax kale ku soo kordheen ma garanayno, cid damba ku soo noqotana maanaan arag. Kaa waanu sugaynaa warkiisii. Haddii biyo laga waayey, dee magaaladu afarteeda kona waa la baadhoo meel waliba biyay leedahay. Cudurdaarka lagaga maqanya ma garanayno. Waxaanu leenahay dee ha naloo sameeyo riiggii oo sidii loogu ballanqaaday ha naloogu qabto. Waxa kaloo oo halkan nalooga dhagax dhigay oo la baadhay oo la teerigareeyey oo dhulka dareel la geliyey oo inu qodbayso la eegay dhaam weyn. Dhaamkaasi laba arrin buu ujeeddadiisu ahayd. Magaaladan waad aragtaan oo tog baa ku furan oo biyaha ku furan. Dhaamkaasi waa dhaam ballaaran buu ahaa, wax loogu talagalay biyaha magaalada inuu ka qabto, halkaana lagaga faa'iidaysto, lagu cabo. Labadaa arrina waaweyn buu xambaarsanaa. Ma hayno laba dhaam bay ahnoo, midna halkan uu ahaa, midna meel balli jiraa la yidhahbu ahaa, midna laguma soo noqonin. Dee haddii si kale la yidhina ama nalaga qaadayna, dee aa ka daba gashaan ila idinkaa xildhibaana noo ahay oo aanu meesha idinka dooranay, annagu cid kale maanu arag. Labadaa arrin ee biyaha ah aad baanu uga hadlaynaa iyo waddada, saddexdaa qodobba. Waxaanu kale oo bulsho badan baa oo ballaaran baa ku nool meeshan, 3000 oo qoys baa degan, xanaanaa ka furan, ma laha ambalaas. Gabadha halkaa ku foolata waddadaa rafkaa aragteen baa iska roga lagu saaraa oo Burco lagu gaadhsiiyaa. Dhibaato aad iyo aad jidkay dee Siday doonto ku noqotaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, salaan kaliya laabana ku salaamaynaa wafdigan ballaadhan ee sharafta leh ee uu hoggaaminayo Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, waxaanaanu idinku ducaynaynaa arrimaha khayliga ahee faraha badan ee diintu kow ka tahay ee aad dhulka badan kaga soo hadasheen, halkana kaga hadlaysaan, insha Allah, idinkoo ku mahadsan oo ay yar yihiin dad mas-uuliyiin ah oo arrimahaa sidaa kow ka dhiga arrintay hoggaaminayaan. Waxaan keliyahoo anigu taabanayaa waddadaa saddexda isku xidha degmo, Balidhiig, Warcibraan, Qoryaale. Xilligii uu Ina Biixi madaxnimada doonaya wafdiga ahaa buu ballan qaaday. Markii uu ku guulaystayna waxa aanu xil iska saaray oo la yidhi sarfaygii waddada bixiya saddexdaa degma haddaad tihiin. Cagaf baanu ka soo bilownay meesha la yidhaahdo Balidhiig, degmada Balidhiig, halkanaanu marinay tuulooyinka yaga iyo degmada yada ilaa Qoryaale. Intaa cagaftii baanu marinay sarfeyga qaadaysa aanu islahayn waxaa la saarayaa waddadii. Xilligaasaanu bilownay oo ku kharash garownay oo qurbahayo joogsada iyo degmooyinka iyaga dadka iyaguba ku kharash garoobay, annagoo isleh wataa degmo waddadii la bixiyey saddexda degmo isku xidhaysay. Ilaa xilligaa iyo maanta inta u dhaxaysa dee waana wadnay, waana sugaynay, waana la ballan qaadayey. Taa waxaan leeyahay xukuumaddii dee aan dhisnay iminka ee Xildhibaan Cabdillaahi Yuusuf iyo xildhibaanadii kale iyo madaxdii kale iyo dadka shacabkaba halganka faraha badan u galeen, waxaanu ka filaynaa in sha Allahu tacaala inanka inay bilowdo oo ku dadaasho, annana aanu ku darsanno wixii karaanka yagaa, sababtoo ah waa halbowle, waa isgaadhsiin, wax kasta oo ilaa caafimaad. Waxaan fariin u diraynaa wasaaradda deegaanka ilaa wasiirkeeda. Waddanka waad og tihiin oo 95% xoolo dhaqashaynu ku nahay. Xoolo dhaqashadii, xoolihii aynu dhaqanaynay ee waddanka ku noolaana cidhibgoyn baa lagu hayaa. Waxaa haya dad wax magarata ah oo geedka garaacaya oo dhuxusha shidaya oo xaabka xaadhaya oo dabargoyntii xoolaha wada, degaano cusub oo la wado. Waxaasna waxa weeyaan dee in loo soo jeesto. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf, wasaaradda deegaanka iyo wasiirkeeda arrintaa gaadhsiiya dalka in xoolihii nabaadguur dee lagu samaynayo, in dhirtii la garaacayo, dhuxulaysato geed geed lagu daaqay ayaa waddankeennii dilay.
Ka taliya ahaan anigu hal qodob baan kusoo kordhinaya oo ah amnigaan ka hadlaya. Waa magaalo aad iyo aad dad fara badan iyo bulsho fara badan ay u degan tahay, u baahan amniga in aada looga shaqeeyo. Mushkiladda koobaad ee tagan waxay hal gaari waa buluusku lahaa halkan, halkii gaari wuu xun yahay, maaha maanta gaari awooda inuu shaqeeyo. Dilka ama dembiga ka dhaca meel ka baxsan magaalada dhexdeeda, buluuska joogaa si hawl yar uma gaari karaan. Markaa qorshayaasha waxaanu doonayaa in loogu daro ka buluus ahaan bal gaadiid gaarigii buluuska, gaarigaasoo ah iminka gaari aada u gaboobay, wixii lagu dayactiraana aanay wax anfaca aanay noqonan, loo baahan yahay gaari shaqeeya oo bulshada uga adeega amniga.
Halkan waxaa isugu keen dambaysay wakhtigii ololaha aynu xukuumaddan dhisaynay, oo runtii aanu ahayn raggii madaxweynaha maanta dhisayey. Waa dhab inaanu madaxweyne xukuumaddaa maanta jirtay aynu dooranay xukuumaddeenniya inaanu ballan qaadnay inaanu waddada wax weyn ka qaban doono. Waa dhab taasi. Xukuumaddana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala iyo hay'adaha baahiyaha ka hadasheen oo dhan, hadday waddada tahay, hadday bilayska tahay iyo hadday deegaanka tahay oo xagga dhuxusha iyo wixii la mida tahayba, baahi kastoo a ka hadasheen halkay qusayso waa geyn doonaa. Fariintana kolley way gaadhi doontaa insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waddadaa inuu bilaabo oo miisaaniyadaha ku daro insha Allahu tacaala waa ka rajaynaynaa. Waa wixii aanu deegaanka u ballan qaadnay xilligaan ololaha ku jirnay. Waa dhab, raggii ololaha halkan ka ololeeyey insha Allahu tacaala ayaanu ka mid ahaa, waana idinka mahadnaqaya xilligaa in madaxweynaha la doorto aa nala qaadateen waddadana insha Allahu tacaala. Xukuumaddu dee sanad ma gaadhin weli, ise waxaan rajaynayaa oo 100% rajaynayaa inay miisaaniyadaha lagu dari doono.
Oo intaa muddaxileedkeeda ay noo dhismi doonto insha Allahu tacaala. Taasaan rajaynaya insha Allahu tacaala.